Waa ogtihiin oo airportkii baa isaguna socda oo laga yaabaa inaan wiiggan soo socda ama wiigga ku xiga inoo dhammaado. Oo maanta runwaygii ilaa berri runwaygii baa la bilaabayaa. Dee dadka caadaystay inay dacaayad isla soo hortaagaan horumarka. Waar waxaan leenahay waxaa ka waantooma, dani idinkuma jirtee.
Wanaagaaga lagu daydaa, libtana lama dudsiyeye. Bal daawaday, daawaday, bal daawaday, daawaday, bal daawaday dalkaygii Somaliland siday u dadaalayaan. Wanaagaaga lagu daydaa, libtana lama dudsiyeye. Bal daawaday, daawaday, bal daawaday, daawaday, bal daawaday dadkaygii Somaliland siday u dadaalayaan. Bal daawaday dadkaygii Somaliland siday u dadaalayaan.
Ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala aanu mahad celinaynaa. Isaga maanta innagoo dhammaanteenba wada caafimaad qabnaa, himilooyinkii golaha deegaanku lahaa ee maayarku hoggaaminayey iyo tii gobolka si guudba, in maanta innagoo isku duuban oo ka turjumaynaa wadajir iyo waxqabad astaanta xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee ay hoggaaminayaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, in maanta astaantii iyo wadajirkii uu gobolka degmada Boorame horena uga socday, maantana dowladdii hoose waddooyin halkan ka bilowday aan dhagax dhig ahayn la bilaabay, maanta arkaysaan horraanteedii. Waana horumarkii guud ee qarankani uu doonayay inuu gobolkan runtii door weyn uu kaga yeesho. Maayarka waan u mahad celinaynaa, xildhibaanada golaha deegaanka ee isku barbartaagayna waan ku mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo door weyn ku lahaa mashruucan weyn ee dhowr iyo tobanka kilomitir ee laga hirgelinayo degmada Boorame inay hirgasho oo noo fududeeyey. Si wada jira oo gamca isqabsiya bay arrintani ku hirgashay, waanay ku dhammaanaysaa. Waa ogtihiin oo airportkii baa isaguna socda oo laga yaabaa inaan wiiggan soo socda ama wiigga ku xiga inoo dhammaado. Oo maanta runwaygii ilaa berri runwaygii baa la bilaabayaa. Waxaa ogtihiin in horumarka gobolka ka socdaa uu qaybo badan leeyahay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, xukuumaddana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa halkan farriin ugu darayaa shacabweynaha reer Boorame inay dayaca ka ilaaliyaan waddooyinka loo samaynayo, inay biyaha ka ilaaliyaan, inay waa cashuurtoodii iyo tacabkoodii ilaashadaan, oo qaybta ugu weynay ku leeyihin waxa weeye inay ilaashadaan oo ka ilaaliyaan wixii waxyeelaya. Waayo haddaan waddooyinka la ilaalin da waynaga burburaya. Cashuurtana si habsami leh oo gobonimo leh inaa u bixisaan si maalin walba horumarkiinnu u labalaamo. Halkanoo qura horumarku ku joogi maayo, halkanoo qura ku joogi maayee, waddo kasta oo la sameeyo waxaa loo samaynayaa street lightkii. Waddo dambe oo bilaadlay noqonaysaa ma jirto. Magaaladeenna waxaan ka dhigaynaa in cid allaala cidda geeska Afrika degan oo dham ay Boorama isugu timaado. Hodheello waaweyn baynu samaysannay. Dalxiiskeenna iyo meeshaynu ku naallaa waa meel qiimo leh. Magaaladeenna marka la yimaado waxaa la doonayaa in la arko inay magaceeda iyo gudaheeda hoose is yeeshaan. Marka maadaamaynu waddooyinkii bilownay, leyrhkiina way ku xogsiinaynaa. Waddooyinkana waxaynu u baahannay waddo qura oo xidhan inaan la arag marka arrimaha ay dhammaadaan mashruucan koowaad. Hadday dhagax tahay iyo haddii waddo layska fadhiyo tahay, iyadana waynu bilaabaynaa. Waanaanu ku garab taaganay maayarka iyo xildhibaanada shaqo kasta oo ay degmadan ka qabanayaanoo horumarka ah. Dee cabatinka iyo dacaayadda waa kala nooc. Dadku wuu caban karaa oo maayarka wuu ka caban karaa oo maamulka wuu ka caban karaa oo waxaanaa naloo qabto wuu odhan karaa. Laakiin iyadoo shaqadii socoto, dee dadka caadaystay inay dacaayad isla soo hortaagaan horumarka, waar waxaan leenahay waxaa ka waantooma, dani idinkuma jirtee.
Xaq baa u leedihiin inaad maayarka u timaadaan oo barasaabka u timaadaan oo dowladdiinna u cabataan, laakiin dee TV-ga laysu soo istaagaya dee cabatin maaha, gobolkeennii iyo horumarkeennii unbaa dacaayadaynaysaana, wax kale kuma jiraan. Cabatinkiinana waa ka jawaabaynaa markaa noola timaadaan. Diyaar baanu nahay hadduu maayarka iyo haddaan uga nahayba. Cid kasta oo gobolkan iyo degmadan degan wixii cabatin ay qabto xafiisyada iyadu wuu furan yihin. Horta bal intaynaan TV isla gaadhin, bal cabatinka cabtaa qabtaan inaannu wax ka qabanay inaannu wax ka qaban weyno horta ha gaadhaye. Horta bal sistamkii caadiga ahayd ee cabatinka loo mari jiray ha loo maro. Intaasina waa iga dardaaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo gobolkan qiimigiisa iyo sharaftiisa mar walba heegan ugu jirta, oo runtii dhallinyaro aad u jabsan oo maxay ahaydey ka duwan aan odhan karaa gobollada kale saxaafaddooda ka duwan. Waan ku ammaanayna saxaafadda, waxba ugama jeedno, laakiin waa waxay leeyihiin. Maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta aan goobjoog nahay iyadoo magaaladii bilicdeedii iyo horumarkeedii iyo waddooyinkeedii waa ogeedeen ogaaskeenii qaaliga ahaa baynu soo dhoweynay. Horumarkii baa socda. Xarunteennii gobolka iyadoo 30 sannadood Boorame aanu xarun gobol yeeran baa maanta inoo dhammaanayso saddex dabaqa. Waddooyinkii baa inoo socda, laydhkii baanu ku xigsiinaynaa, airbortkii baa inoo socda, waddooyinkii kale insha Allahu tacaala tegayey Boorame iyo Baki baa inoo bilaabmay. Dee waa intaasoo loogala sii dhowaado inu bisanka u qabanno, soo maaha? Waa intaasuun dee Ilaahay nimcaduina siiyey, alxamdulilah aan idhaahno, alxamdulilah aan idhaahno. Intaan doonaya inaan kaga faa'idaysta ku daraano waa intaa. Aad iyo aad baan maayarka ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkadda dhisaysana iyadana waan garanaynaa, waa shirkadihii dalka u soo shaqeeyey. Marka iyadana waxaan ka rajaynaynaa inay waddooyin taya leh samayso. Waana u mahad celinaynaa shaqaale weynaha dowladda hoose